Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyntii ka imaatay dowladda wadanka Itoobiya la xiriirtay eedeymaha loo jeedinayay Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay wasiir Fiqi in dalalka markaasi qeybta ka ah ururka Jaamacadda Carabta ay tahay in la ilaaliyo madax banaanidooda iyo sidoo kale wadajirkooda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya gudaha Soomaaliya ayaana waxa uu eedeymo kala duwan oo u jeediyey Jaamacadda Carabta, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya in markaasi Jaamacadda Carabta ay dhinacay u janjeerto, taasoo doodoodu ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jeetamaysay. Soomaaliya waxa ay markaasi xubin muhiim ah ay ka tahay Jaamacadda Carabta, waxaana ay sidoo kale ay markaasi ay garab taagan tahay dalalka xubnaha ka ah. Hadalka wasiirka ayaana yimid kadib markii Danjire Suleymaan uu si cad markaasi u dhaliilay Jaamacadda Carabta, isagoona ku eedeeyey inuu adeegto sidii faraca siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar. Waxa uu sidoo kale uu ku dooday in ururka had iyo jeer ay markaasi kasoo horjeedo mowqifka Itoobiya ee webiga Niil, islamarkaana ay iska indhatirayso dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka jira Jaamacadda Carabta dalalka markaasi ku bahoobay. Jaamacadda Carabta ayaana sidoo kale dhowaan cambaaraysa Itoobiya kadib markii ay waday mashruuca biyo xireenka, iyadoo aanan markaasi si sharci ah oo biyo qeybsiga aanan la gelin Masar iyo Suudaan. Qaahira ayaana sidoo kale waxay ku doodeysaa biyo xireenkan inuu khatar uu ku yahay biyaha dalkeeda, halka markaasi Addis Ababana ay ku doodeyso inay markaasi ay isticmaaleyso xuquuqdeeda qarannimo, taasoo ay sheegtay inay tahay mid iyada markaasi u madax bannaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana si adag waxay markaasi ugu jawaabtay dowladda Itoobiya kadib hadalkii kasoo baxay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiyo gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu jawaabay wasiirkan, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in markaasi dalalka ku bohoobay Jaamacadda Carabta ay tahay in la ilaaliyo madax banaanidooda.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.